Kaamirada iniyo ani horta waali igu soo yeli dejisaa markaan u kaadla, sida kale caadi saa waay marka kaamirada shado Cabdi miyo Idrisa loo.
Sax waay, sax waay. Sax waay. Kaamirada markaa hor istaagto qof kalaa noqonaya. Sidaa markaada hore caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anagana af Soomaali badan kaamira markaa soo hor fariisidno.
Haa, ka cabsanayni.
Ka cabsanaya, way jiraan, way jiraan.
Waraa qaaraas tahay baa jira wallahi inta soo wareega maarata marka maqaaxiya meel la fadhiyo ninkaas inuu talent u leeyahay.
U baahan yahay.
Wuu fiicnaan lahaa. Kaamirada ku qabano ga ga Ka dhamaatay.
Eber. War mahay, war mahay, war mahay.
Marka ugu horeysa waa salaamina asxaabta. Waa markii ugu horeysa aan siika kasoo muuqano video.
Team Diris lahay maxay?
Yaab.com weli.
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like sar.
Kolley.
Horta mar laba islaam way baxrumi horta.
Joogno eegnaa. Ninkii joogay baa yaabanaysa, bal waxaa dheer tahay mar waa islaama fahmaysaa. Horta dadku way yaaban yihiin kulli, waxay isleeyihiin labada nin dee laisma lahayn inay Video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada muuqan doonaan.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore suukeeda misaa sheegtay 2018-kii baa is aragnay, inaguna macnaha video waxaa isugu yiman Meel baa soo aragnay, noo socotay noo Meel macnaha tareenada waxaa laga raacaa kuwan Baanof fahmayno.
Aad iyo aad. Inaan Baanof isku aragnay.
Markaa markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhsiisanin imika ma gaadhsiisanin.
Waxaa is leenahay xoogaa waa waaweynaan.
Meel walba waa ka wiyaane dhanka horumarka iyo dhanka daadaba.
Video waxaa arkayay adoo ma nin qofka ku wareysanayo mooy adoo dhahaayo de qofka markuu weynaado waxbaa iska bedelaya. Run waa horta. Hadda waxaas dhigi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka damool aa weynaatidna caqliga ku kordhaya baraa. Shalay intaa joogto masi ahaanaysid.
Iminka dadka qaarina yaabiin laga yaaba isla inuu labadani dee wax isku qabsadeen si fiican umaan ogeyn.
Si fiican.
Labadani horta maxaa arrintan ka dhigay Dirisle Cabdiisii ka wada dadka isugu neceb social media?
So many So many years.
Ya in badan.
Sanado badan, sanado badan. Horta marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaan kuu mahad celinaa haddaa adi jiri lahayn anoo la horumarkaan gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha ani ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waan isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saas ay iga ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexeyso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaan hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umalaynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahay, waayo
Waxaa oran karaa Messi Cristiano ma oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo Aad wayba tahay YouTube markii la fiiriyo.
Waa oran karaa.
Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la dhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallahi runta Ilaahay aa jeclay, waxaa arkayay adoo dhahaya nin waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa, ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ha, waagii hore.
Adoo ka sheekeynaya
Aniga oo wax baranayaa samayn jiray videoyaasha.
Hadda kahor video aa reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miya iskool ka imaaday, haddana waxaa is dhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho ka imaaday saddex video sameynaya. Marka wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxaa ahayd nin aad u dadaal badanaa ahayd dee 3 sano ilaa ku dhawaad 4 sano tartan soconayay, xifaaltan soconayay oo aan kaamirada dhaafsiisaneen. Isheeg, maxaa la yirahdaye, dadaalkaaga iyo juhdigaadana wallahi horta niyow ani waxaa waaye I'm so proud of you, brother. Waxaa waaye markii ay noqoto kaamirada gudaheeda, been kuma sheegayay, waxyaabo fara badan oo aan kugu qaato way jireen. Xitaa haddadan adoo ii ogeen waxyaabo fara badan oo adi dabeecadaada ah oo aan dhahay niyow wallaahi xilligaan la joogo ninkaas wuxuu sheegaya way saxan yihiin oo aan kugu arkay way jireen. Waxaa kamid a fikradahaas, hadda ka hore waxaa lagu weydiiyey adi niyow maxaad ku nacab tahay in oo amaba youtubero fara badan garabkooda lagaaga arki waayo ama la shaqey waayo. Waxaa ku jawaabtay nacaab igama ahan ani, laakiin waxaan jeclahay in ani aan iswado ama waxaan jeclahay fikradahayga inaan wado wax camal ku jawaabta adi. Somehow markii loo fiiriyo way fiican tahay inaad dadka dhex geshid, Laakiin ani ahaanteeda xilligaa la joogo markaa fiiriyey.
Waxaad doonaysaa sida anu ahaa inaad noqoto.
Markaa fiiriyey, ma fahamta si fiican.
Taas haddaan imika su-aalkaas iyo dheh weydiiyo, waxaad jeclaan lahaa macnaha waxaad kartid inaad noo sheegtid, waxaad karin ma karaysid, ma fahmaysaa?
Si fiican.
CQ, dadku arrin bay ku yar yaqaanaan oo macnaha baan ka soo hadlay waaw ah. Waxaad tiraa mar walba dadkan macnaha kulli dadkaas dee dadna waa la garanaya, waa qaar la yaqaano, qaar lama yaqaano, qaar baa horumarkee ka xun baa.
Aad iyo aad, adoo ka hadlaya xitaa waa ku arkay.
Ah, marka waxaan jeclaan lahayn anigoo maanta kuag fadhiya, adoona magaciyo waxaa la sheegay.
Adoo la sheegay inaan dul marti.
Horumarka haa laga xun yahay sheegaysid, sideed ku aragta? Macnaha waa qofku waa inuu dareemaa siduu fahmaysaa?
Inuu dareemo, Aad iyo aad.
Marka maxaad dareentay oo isku tiriniyo horumarkaaga dadkan way wallaahi kasoo jeeda ka xun yahay, macnaha inaad horumarkaaga?
Okay, wallaahi waxaan dareemay waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa anaa ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama waxaa isku qabataan aa ka filaysid beri inuu meel kuusoo fariisto, haa macquul. Laakiin waxaan arkay hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku lahayd, oo waxaan arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tiraahdaa nabaraa filaysa xanuun ma leh. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jira. Waa ta aa ku keenay marka aan ku dhaho wallaahi wadadan aa ku socdo dad fara badan baa ka xun, sababtaa dhaho aan u dhaho taasaa keentay. YouTube-ka way dhacdaa mararka qaar qof aadan garanayn, adi xitaa waa arkay adoo reaction ka bixinaya kuwa hadda kahor waxaa arkay hees cay kuu soo qaaday. Reaction ka bixinay waa arkay. Ma la yaabaysa markaa caan tahay qof aadan garanayn inuu kusoo caayo? Taas way iska caddahay. Way dhici kartaa qof aad ka subscribe badan tahay inuu kusoo qaato, ayadoo micnaheed ay tahay qofkan dee kuusoo jawaabo, meeshaas aad xoogaha iska qabsi ka heshid. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qof aad garanaysid caawin kuula yimid, aa caawisay, beri adoon ka filaynin asagoo kugu dhegan arag. Taas waa ta aniga aan isdhahay there is a reason aan u dhahay dadkan waxay ka xun yihiin meesha ku socdo.
Okay, sax, waa fahanay. Imika mid kalena way jirtaa, waxaa jirta dad danaystayaala, waad ila aragtay kulli.
Aad iyo aad, aad iyo Waa sababta ana hadda kugu raacay fikradda ah inaad keligaa socotid.
la yara yaabay baa jirta. Good.
Eeg, hadda kaamiradana waa kaaga sheegay, kaamirada intaan imaanna waa kuu sheegay fikradaha aniga aan kugu qaatay oo hadda aan go-aan ugu gaaray collaborationkan fara badan iyo dadka dad badan oo waxaa arkay isu dhahaayo adaa kuwii taraala, dad badan oo dhahaya arkay ninkan meelaha uu tegey iyo dadka qaar uu la shaqeeyey maxay isugu dhaceen.
Horta Aha, dad badan hadaas isleeyihiin ba.
Aad iyo aad, ma fahamtay? Marka waa sababta aan fikradaada ah markii ay noqoto subscribe loo ordayo aad la soo shaqaysay, waad ka wada horeysay subscribe.
Wixii baa haysaa.
Maanta haddii la dhaho dee hebel iyo hebel iyo hebel aa la shaqeeyey, ayagun baa dad iga faa'iiday, hal qof baa Allah ka dhigay, anugu waxba kamaan faa'iidin.
Macnaha waad ka lambara badan tahay markaa dee, maadaama ay adu ka lambara badan tahay.
Ayagun baa
iyaga baa kaasii faa'iiday oo la odhanaya halka qofkan uu sii keeyo wax la sameeyey ama uu keenay waayo.
Aad iyo aad, brother. Marka iyaga arkay baa waxaa erinayahow, yaa kaamirada kuu daara? Cidna. Yaa reactionka kula bixiya? Cidna. Yaa kuu edit gareeya? Cidna. Fikraddan kugu raacay taasaa kow ka ah, in naftaada adi keli inaad totally-ba, waayo bini aadamka intaa ka fog tahay ayay eedooda kaa yar tahay, brother.
Been ma.
Muhiimadda hadalkaygu waxay tahay bini aadam ma wada qanci kartid. Waa sababta ee u dhacday CK meelaha uu tegey dad dhahaya arkay ama dadka u tegay maxay gadaal dambe isugu dhaceen.
Totally,
Haddaa dhahdid bini aadam waa wada qancinaa, ala haray, brother.
Horta taa danaysashana kuu sheego, ani anaa dadkaan isnaqaani caanka ayna badnayn, laakiin waa dareemaa marka qaarkood, macnaha waxyaaba aad dareemis baa jira oy dadku macnaha inaad tahay la aragtina mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ka odhani, waad u samayni, haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni, marba wax ii samee ka odhan, miya ka odhan ama wuxuu ka odhanba ninkaas waa no ma filna ninkaas.
Halkaa Kaa marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Ha, adiga waxaa laga yaabaa
wuu ilaawaa labadii kale ama saddexdii kale usoo samaysay. Eega.